Kormeerkani ay ku yimaadeen xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Jimciyatu Nuuru Islaam Al Khayriya ee magaalada Boorama, Sheekh Abubakar Maxamed iyo Sheekh Cumar Faaruuq oo ah walaalo ku midoobay faafinta khayrka oo ka yimiday dalka Holland, ayaa waxa ujeedadeedu ay sidii ay u ogaan lahaayeen qaabka ay jimciyadu u daryeesho kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday. Waxaana halkaasi ka hadlay isla markaasina warbixin la xidhiirta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka halkaasi ka siiyey gudoomiyaha Jimciyatu Nuur Islaam, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed.
Jimciyatu Nuur Islaam waxay qabataa dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka. Waxay soo ururisaa kutubtu marka ay googo'do, ay xaafadaha ku googo'do iyo meheradaha. Kadib markay soo ururiso, waxay isku daydaa inay dib u samayso intii samaysmaysaa. Waxaan u samaynaa marka waxa weeyaan qaabkan, iyadoo marka hore lasoo ururiyo sidaasa sidaanaanu ka dhignaa. Kadibna waxaan u qaybinaa masaajida iyo maraakista markaa Qur-aanka ee degmooyinka iyo gobolada. Xataa wasaaradda awqaafta waxaanu ku wareejinay bir dhoweed 8 tuulo kutubtoodii markaa Qur-aanka ahayd.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina bulshada ugu baaqay in khayrka lagala shaqeeyo Jimciyatu Nuuru Islaam, Sheekh Abubakar Maxamed iyo Sheekh Cumar Faaruuq.
Aan soo booqday jamciyadda Nuur Lislaam, yacni aad iyo aad baan ugu farxay. Marka koowaad, yacni shaqada aad ummadda u haysaan ama aad isku xilqaanteen ma ahan shaqo yacni weynideeda ama muhiimadeeda la sifeyn karo ama laga sheekan karo. Wax kale ma ahan, waxaad isku xilqaanteen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kulmisaan oo isla markaa wixii dadkii si khalad ama loo googooyey ama si khaldan ay u jejeexmeen ama ay halaabeen wax la mid ah inaad aruurisaan oo wanaajisaan, hagaajisaan, dib u celin aad ku samaysaan. Waxay ahayd shaqo ummad oo dhan loo baahan yahay inay ka shaqayso. Idinkan aad dusha saarateen, waxaa idin leeyahay Ilaahay un ayaa abaalkiina gudi karo. Shaqadiinana aad baan ugu faraxsannahay, waan jecelnahay. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay jamciyaddan inay wax kasto ay garab ku siiso, sababtoo ah wax laga shaqeeyo waxaa ugu khayr badan waxay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Wax ka qiimo badan ma lahan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax ugu qiimo badan adduunka yaalaan weeyaan. Yani wax walba wuxuu qiimo ku yeeshtaa waxay tahay waa midka uu ku tacalluq. Kitaabkan Qur-aankana waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii aqriya ajar uu ku helayo, qofkii ku camal falana maalinta qiyaama ay u shafiica qaadayso. Shaqo la qabto midka ugu wanaagsan adduunka ayaan aaminsanahay inay tahay kitaab yani oo sidan ahaa oo yani dadka meelo iska dhigaan iyo wixii la mid ah dib loo cusbooneysiiyo, sharafta kitaabka iyo qiimihiisa kor la geeyo oo hadhow laga soo saaro sidan. Yani idinka ayaa isku xilqaamay Jamciyat Nuur Alislaam. Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay waxay tahay insha Allahu tacaala hala garab istaago oo wax walba ay u baahan yihiin insha Allahu tacaala halala garab qabto si hadalka Ilaah subxaanahu wa tacaala kor aa u geeno. Ilaah subxaanahu wa tacaalana yani kitaabkan qof walba xifdiya, ilaaliya, asigana wuu ilaalinayaa wuuna xifdinayaa adduun iyo aakhiro.
Intaasi kadib culummadani ayaa kormeer ku tegay xafiiska guud ee Jimciyatu Nuuru Islaam, taasi oo mar kale gudoomiyaha jimciyadaasi Sheekh Jamaal uu u sharaxay isugeyn arrimaha ay ka shaqeyso Jimciyadda Nuuru Islaam, waxaana uu sheegay.
Runta xafiiskan wuxuu qabtaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah marka hore ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, marka xiga dayactirka, maxay ahayd, dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka, caawinta agoonta iyo danyarta iyo dadka markaa waxa weeyaan baahan oo markaa ay caawiso, iyo dhisidda masaajidda iyo maraakista Qur-aanka. Waxyaabo badan baa runtii soo hoosgelaya. Caawana runtii waxay tahay farxad aad iyo aad runtii aan la soo koobi karin, waana wufuudii runtii ugu qaalisanayd ee runtii timaada xafiiskeenan soo booqata.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Boorama.